Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta quruxda badan, aad baan idin salaamayaa. Soo wada dhawaada. Wax yar kur baa jirto, soo duceeya insha Allah. Meesha waxaa saaran laba warqadood, saa ujeedaan, oo jaallo ah. Waa maxkamado, soo ma jeedaan? Maxkamado weeye. Mid saakan soo qaaday, midna tii hore doraad aan idin tusaay. Waa tii hore doraad aan idin tusaay. Saaka waxaan isdhaha soo qaado, saaka soo qaad. Markaan isdhahay, haddana boostadaydan furay. Markaas waxaan ku tegay maxkamad cusub oo ii dhex taalo. Marka ii soo duceeya insha Allah biidni Illahi alkariim. Saaka meeshaan KFC gay ka shidan tahay. KFC gay ka dhex shidan tahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Meeshaan waxaa la iska dhigayaa islaan Yurubiyan ah. Maalmaha qaarkood way iska fiican tahay in aad dad baa soo socda, marka inaa maaskaha xirto ku qasban haddaan wax cunin aan hadlaayo. Way iska fiican tahay in aad banaanka isaga soo baxdid, isaga soo nafistid, banaanka wax kusoo cuntid, iska soo baashaashid. Shaqadaada gelinka dambe aan galaa, shaqada gelinka dambe intaan la gaarin. Maantana waxaan u socdaa dhakhtaradii. Aniga salaad istiqaaraan soo tukaday. Ilaahay khayrka ha ila kulmiyo insha Allah biidni Illahi alkariim. Idinkana iisoo duceeya sida khayrka iigu jiro inuu Ilaahay i waafajiyo. Muhiimadda waxa waaye inuu Ilaahay khayrka i waafajiyo, maaha sida aniga jecla. Sida aniga jecla markasta waa idin sheegaa, waayo aniga hadda inaan ilmo kala dhala cabsi badan, walwal badan, feker badan, stress badan baa ka horeeya. Waxaanoo maxkamada i yaal, Ilaahay baan kugu dhaarshee, qofka halahaana maxkamada u taalo ilmuhu dhalaa isee waay. Waxaana maxkamada ii taalee cabsi badan baan muujinayaa, waayo waddankan aan joogno sharci kama jiro, xaquuqi kama jirto, xaquuqul insaan kama jiro, sharci kama jiro. Austria la dhahaa, laba habrood oo cunsuriyiina haysto, laba habrood oo cunsuriyiina haysto. Maxkamadda waxaa fadhiyo oday cunsuri ah, qolada socialkana waxaa u fadhiyo habro cunsuriyaal ah. Marka xaquuqdaydii ma helaay. Waxaan ku qasbanahay marka in inta cunugu uu yar yahay oo uusan gaarin 120 hameyn oo uusan noqon qof bilo aadan ah in aan iska saaro. Waa midda aniga aan ku haminaayo, laakiin Ilaahay khayrka maanta ay soo waafajiyo. Sababtoo ah magaal baan u dhali karaa ilmo? Waa maya. Cabsi badan baan qabaa, walwal fara badan baan qabaa. Isbitaalka waxaan ogahay dhakhaatiirta iigu horeysa inay kuwii shalay ilmaha iga qaatiyiin. Isbitaalka aan ku dhalaayo maanta waa kii shalay ilmaha lagaga qaatay. Raggii shalay iga qaaday iyo naagihii shalay iga qaaday isbitaalkay joogaan. Markii shalay ilmahayga laga qaadaya, Cabdiraxmaan, isbitaalka laiga dhex qaaday, dhakhtar baa warqad saxiixay, socialka u saxiixay. Degmada magaaladan aan joogo, bisiga aan deganahay ama aan deganaaye, 18aad, 17aad baa waxay saxiixday in ay ilmahayga qaataan. Maxkamadda xaafadda 17aad baa ku raacday. Waxaasoo caloolxumo ana u jeedo, waxaasoo kurba ana u jeedo, waxaasoo niyad jab ana u jeedo, haddana cunug kale dunida ma keeni karaa? Alxamdulilah, horta anoo xiran Ilaahay baa isiiyey. Aniga ilma aa dhashid ismaan lahayn, sababtoo kuwayga horaa maqan oo sharci la'aan ku maqan oo bilaa sabab ku maqan oo cunsuriyad la iiga haystaa. Maantana kuwo kale ugu dar oo kuwayga horaan waxaan ka walwalaa, waxaan isdhahaa maxay diintooda noqonaysaa, maxay dhaqankooda noqonaya, maxay akhlaaqdooda noqonaysaa. Maanta inaan kuwo kale ugu sii darana aniga go'aankaygana ma ahan, niyaddeydana ma ahan, hamigaygana ma ahan. Marka dhammaantiin iisoo wada duceeya, kilibka sheergareeya. Hundad maal 100 jeer iyo 200oo jeer iyo 1000 jeer baan waxaan idin idhi, carruurta la qaato waa business, waa la gataa. Carruurtayda waa la gatay, saddexdayda wiil waa la gatay. Midka hadda maanta caloosha aan ku sido, haddii Ilaahay sida u qoray uu noqdo, uu bannaanka imaado, already waa cunug gadan. Ilaahay agtiisa wax waa iska bedeli karaan. Ilaahay anigu ii dayn karaa. Sidaas maanta aniga aan doonayo bay noqon kartaa, laakiin already islaantani waa cunug ay gadatay, way ku xisaabtamaysaa, jadwalku ugu jiraa. Lacagtii ay ku aadi lahayd Urlaubka, lacagtii ay fasaxyada ku aadi lahayd, ku dalxiisi lahayd bay ilmahayga ka samaynaysaa. Idinkaan wax idiin sheegaya, cid kale waxuma sheegaya. Soomaaliya dadka qaar baa markaa ku tiraahdid waxaan rabaa cunugu intuusan caloosheeda ku weynaan uu 2 bilood jiro, Ilaahay baa ku siiye, Ilaahay ka cabso, dad baan Ilaahay siin. Waa sax, Ilaahay baan dad siin, Ilaahayna waa ka cabsanaya, laakiin Ilaahay wuxuu yiri dadaal aan kula jire. Caafimaadkayga aniga halisuu ku jiraa, qof sonkor qabaan ahay, Soomaali kuma soo dhali karin. Aniga caafimaadkayga halisuu ku jiraa, qof beer xanuun qabaan ahay, Soomaali kuma soo dhali karin. Ilmahayga waxay sii gelayaan halis kale sii gelayaan. Hadda meesha ilmahayga la itusaayo hadhow la ima tusi doono. Waxaasoo dhan waa halisaha igu soo wajahan. Marka waxaa la ii wataa 29 madiyood, maalinba meel baa la igaga taagaa, maalinba meel baa waran la igaga taagayaa. Kuwaanaa maanta ii yaalo, kuwaan baa wiilashayda ah, wiilashaydii warqadahaasaa ka sokeeya. Maxkamadani waa tii doraad anigu aan tegayay, aan lahaa ballan isii oo ii diidaysay oo aan soo duubay anoo horteeda taagan. Maantana warqada ii soo dirsatay saaka oo Isniin ah, 22-ka bisha labaaday soo dirsatay warqad. 23-ka bisha labaada beri subax baan soo qaadi karaa. Maanta ma soo qaadi kari, maanta warqadda timi, maanta isla maanta ma soo qaadi kari, beri baan soo qaadaya 23-ka bisha. Markaas baan arki doonaa bal waxa ku qoran iyo sida ay tahay iyo qaabkeeda, insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalayaal, ii soo duceeya please. Channelka hadaa ku cusub tahay subscribe dheh, fura gambaleelka. Dhibaato badan baa haddaan hooyooyin Soomaaliyeed aan nahay qurbahan naga haysto. Annagii baa waxaan noqonay lotteryga Soomaalida arkay lacagta laga sameeyo, khamaarka lacagta laga sameeyo maaragtee. Dumarka Soomaaliyeed iyo dumarka Carabta eh iyo dumarka Islaamka ehba waxay noqdeen lottery lagu xisaabtamo lacagtiisa. Lotteryga sanadkii mar baa lagu xisaabtamaa, bishii May baa hadda lagu xisaabtamayaa sanadkan. Lotteryyaa noqonay sanadka. Naagtan meesha joogtaa billions bay qaadanaysaa, billions dollarsay qaadanaysaa, anay iga samaynaysaa iyo ilmahayga. Walaalayaal, clipka sii share gareeya. Khayr badan baan idiin rajeynayaa. Cunta ay hortaala iga qaboobayso meesha anoo iska marayaan waxaan bal KFC-ga sii salaan. Hadda soo dhawaada insha Allah biidnillahi alkariim. Aniga laftirkayga waxaan isleeyahay maalsayd caafimaad ku cun, anaa afka Jarmalka isku dhahaayo. Insha Allah biidnillahi alkariim. Khayr baa idiin dhaafayaa. Peace and love, aad baan idin jeclaan.